Yaabti nimankaa salomadow maali, nimankaa salomadow iid bay ku jiraan, iyaga iid bay ku jiraan. Habar Jeclana waa lugooyeen. Maxaan ku nimankii Axmed Faarax way lugooyeen. Nimankaasu iid bay ku jiraan. Xaggan galbeedka wixii ka imanaya iyagaa waddada u fadhiistay, xaggana geelii Dhulbahante ilaa lo'dii, wallaahi waxay dhaafayaan ma jirto. Ninkii ma garan islaanta ku diri jiray, islaanta ku diri jiray ariga. Ya iminka maxaa ari u baysan helin lo'dii iyo geelii kuma yeelo. Dhulbahantiina ayaamahanba waanu celinayno, waxaanu lahay war xoolahaas maxaan ku dhahaa bal u kaadiya. Dhulbahanti iminka wuxuu taagan yahay nimankaas xoolihii mar hadday waayaan weerar caadiyaanu ku qaadanaa, meesha waa dhaafinayna.
Sax abti, sax sax, may dhaafiya, wallahi been idin sheegi maayo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waaye waryaalahan, waad maqlaysaa. Eeg Habar Jecloy, maxaa iminka idin lahaa? Waxaad maraysaan dagaalaa qaadaan daaye inaad masaakiinta xoolahoodii noolaa soo gurataan. Waa kuwaase ordoo dagaal ku qaada ma jirto dee. Hadhowna aadan maanyaraad u cararaysaa sidaadii aan isgaranayna inagu, isgaranayna inagu, ma garanaysaa? Ka joojiya ummadda islaamka ah xoolahoodaa faraha uga qaada. Habar Jecloy, solomada wey yaa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaamitiina idin doonayn inaad leecataan sidoodii yaanay iidi idin gelini. Allahu akbar, Allah. Ninkan waa Dhulbahanti oo isagii oo aan ahayn kii aynu naqaanay. Waad aragtaa sida way yaaban yihiin Dhulbahante. Ya Habar Yoonisna wusuusti ya kawdhe. Habar Yoonisay, haddii aydan doonayn inaad dagaal nala gashaan, food naga heli maysaane ogaada. Ma hal baadiya ayuu dagaalkeenni noqda? Ma inaynu lo'da eryenno ayuu dagaalkeenni noqda? Agaan ugu socon ya wallaahi waa cajaayib. Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Ilaahayow, ilaahow hana shoocadayn buu yidhi quracmaarka. Ilaahayow hana shoocadayn. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxay ku leeyihiin, bal ilmaadeerayaalo, Berbera ciyaarihii ayaa ka bilaabmay, ciyaarihii kubadda. Hadda waa dadkaa baktiyaya ee baktigu xalaalu yahay. Weli ma u soo joogteen? Bal ilmaadeerayaalow, Siyaad Barraynu maagaynaaye oo dad baynu maagaynaaye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waxay wadaan eega iyo beenta iyo brobagandaha iyo munaafaqadda lala wareegaalisanayo. Berbera ee kubadda cagto ee naadiyadii bilaabmeen kubadda cag, yaa ciyaaraya? Yaa ciyaaraya? Muxuu ku ciyaaraa? Biyo cababa ma hayste, koob shaa wuxuu ku caba ma hayste. Bal waxaynu sula nimi eega. Marka waxaan idin leeyahay, niman yow Garxajis, doorasho ina ha sugina. Meeshan wax doorasho layaa taallaa ma jirto, ma jirto. Wax aynu haynaana ma jirto. Nimankan Awdal Statena dee waad aragtaan. Awdal Stateow, Awdal Stateow, meeshan ummad baa degta. Ninkii la odhan jiray ina Ibrahim Ar Mustafe, Mustafe Ibrahim Ar.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maaladida.
Waaladii baad dhex fadhidaaye, ii wad sheekada abti, maxaad haysaa?
Abti, waa ninkii Warsangeli ee jamaahiirta ahaa.
Abtiyow, Abti, waxaad samaysaa.
Dhammaantiin. Abti.
Adna Laas Qoray saambalkeeda soo qaado, bac ku soo shub baddii.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Abti, waxa weeyaan dadka biyaha badda ku qaadaya dee Soomaali saxa maaha. Anigu Soomaali saxa baan ahay. Laasqoray kuma soo qaadayo. Soomaali baan ahay abti.
Wado, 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 wado.
Waxa weeyaan korankaan in yar iftiiminaya oo dul istaagaya sida taytalka ku qoran, waxa doorashooyin la yidhaahdo iyo waxa uu ka damacsan yahay koranku baan hadda in yaroo aragtideeda ka dhiibsanayaa.
Iftiimi.
Dhammaanna waa salaamaya dadka aaladda ku jira ee Suldaan Dumar Qaal, adigana waa ku salaamaya. Waniga waxa weeye maamaha Soomaaliya baa jirta, waxay tidhaahdaa doqonta usha agteeda ku dhifo marka hore, markay fahmi weydana dee bagga u geli. Waxa weeye xisbigan Waddani hadda ka hor baa usha agtiisa lagu dhiftay 2022-kii baan u malaynayaa mani ay ahayd markii ay mudaharaadi jireen oo dadka badan ay ku dhiman jireen, ina suruub xabaalaha laga soo eriyan jiray.
Maalintaasaa horta agtooda lagu dhifto, laga cabir qaatay inta ay gaarsiisan tahay aragtidoodu. Berigii dhoweydna ee laga soo rogi jiray buuraha waa sanadkii hadda dhammaaday akhirkiisiiye, boggaa loo geliyey iyadoo aan loo aabadayin. Waa tii dhegada mataqaanaaye siday tahay loogu duugay. Markaasa waxaa la arkay nimankan inta ay gaadhsiisan yihiin iyo heerkooda iyo aqoontooda iyo siyaasiyan dadka hogaaminaya ee hortaagan ee kan dhakada diirani uu labada dhakada diiran ba haba kala reebinba. Waxa weeyaan aqoon siyaasadeed ayay aad iyo aad uga liitaan oo daciif ka yihiin. Belmetel doorashada hadda waxaa leeyahay doorasho doorasho oo dhammaan waktigiiba maxaa hadhay? 9 bilood mise 8 bilood. Wakti bay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, lagu qabto, loo tabaabulshaysto. War waxaasu ma jiraan. Wadaadkanu berigaas ayuu go'aan gaadhay inaanu wax doorasho la yidhahdo qaban, waddankana uu sidii boqortooyo ka dhigo oo weligiiba haysto, kajiil kajiil isaga iyo inamadiisu isu sii bedelaan ayuu sii go'aansaday. Dagaalkan ka qarxi jiray hartiga iyo ama dhubaanta iyo idhahdee maamulka ilaa Isaaq oo dhan ma ahayn, intii eegada la odhan jiray dagaalkii ka qarxi jiray ka hor ayaa lagu wada Garxajis. Way iska aamuseen oo way iska adkaysteen oo indhaha isku qabteen oo waxba indhaha ka gurgurin mayno, gacanta iyada Somaliland ayay ka ahayd. Dee waa tii abti Dhulbaante loola tegey, jawaabtii loogaa waatay ka bixiyeen oo iska soo dhegedeeyeen wixii oo baabi'iyeen. Marka koranku iminka aad wuxuu u baryayaa oo ku ducaysanayaa meel kale in shiid shiid laga bilaabo. Xoogaa waa ku dhagaadkaadeen. Hadda way ku dheg sax wa hadda way ku dhagaadkaadeen nimankii jamaahiirta. Xoogaha waxaa moodaa iyo qoladii Habar Jeclo oo halkaas, waayo in badan baa loo digay, koryo hoos baa loola hadlay, aaladaa uga digteen. Waxaa moodaa inay Habar Jeclo iminka hurdada ka soo kacdo, wax badan fahantay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii fahmaya fahmaya, koronka hadda ciilka haya lama soo koobi karo. Inta maalin dhawaad waxaynu ogeyn inuu isugu yeedhay kuwii oo yidhi: "Dee maxaa meesha idin dhigay? Kaca oo hawshii qabta, hawshii qabta." Waa tee dee gurigiina dab iyo gaas soo suda. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illa billah. Marka way ku indhaha hadda way ku dhaga adkaadeen oo xoogaa waxaa moodaa inay ku gacan cuslaadeen. Wuxuu uga wareegi doonaa dhinaca kale oo Biciido iyo Sacad Yoonis, reerkii Habar Yoonis iyo Sacad Yoonis ayuu doonayaa iyagana inuu halkaas shiid. Isaga waxay u tahay in meel uun ay uga baxdo ayay u tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inta dadkaas aaladda uga digay ee soomaalinimadu ku weyn tahay ee aadka iyo aadka u oga tusaaleeyey. Wallahi abarsha waxaa moodaa in iminka hurdada ka soo kacayso.
Abtiyo, abtiyo, abtiyaashaa inay hurdada ka soo kackacayaan baad moodaa yoomilkaaf.
Ninkan Wallahi dee waa goorma, waa goor dhowr jeer oo maxaan ku idhahdaa Waaniyey oo loola hadlay oo loo sheegay oo laakiin
Waa goorma dee, waa goorma. Waa goorma. Waa goor, abtiyo, waa goor aanu isku barbar dhacnay. Wuxuu yidhi sidaanu isu dilaynay.
Ha ha, wallahi laakiin abtiya uu intaad qaylinaysay oo aad hadlaysay inta kuu qabsoontay ayaa wax walba ka badan. Maxaa yeelay waxaa moodaa inay wax soo fahmeen oo hadda indhaha kala hayaan, waayo beri hore dagaal qaadi lahaayeen oo shiid bilaabi lahaayeen oo korobkana waa intuu rabay uu booskaas sii haysto fadhiyo oo halkaa uu kusii fadhiyo oo dhiigga islaamka ee Soomaaliyeedna isku dhameeyo. In yar waxaan ka odhanayaa dabeerka ciyey kollay dhawaaqiisu ay dharaar ciyey kama duwane ee la yidhahdo sac Gabiley. Ee yidhahdo dadka Soomaaliyeed, wallahi dhawaaqiisu kama duwane ay dharaar ciyey. Ee yidhahdo dadka Soomaaliyeed amaba meeshaan maante ayaa waxaa iga xiga wiilka Oromka. Yaabtii waa runtii, billah calaykum, soo isagu nin Oroma maaha. Adigu markaad Soomaali tahay, wiilka jooga maxaa ku idhahdaa Raasa Casar ilaa Marasa Kaboni ayaa mar walba adiga ku xiga, waayo Soomaali baa tahay. Isagu waa Orom. Marka ninka Oromka inuu xigo xaq buu leeyahay.
Waa sax.
Oromo badanoo gudaha baa jirta.
Waa run. Waa runtaa.
Iyagana waa la safayn doonaa.
Waa runtaa wallah.
Ilaahaasaan rabti kusoo koobayaa.
Jisaakallah khayr.
Ilaahaasaan kusoo koobayaa insha Allahu tacaala. Nin bac biyo ku qaadanaya, inagu dad bac biyo ku qaadan waynu ka weynahay, waayo Soomaali baynu nahay. Baduna waa bad Soomaaliyeed.
Maydh iyo xiis iyo
Taa waxay noo qaabilsan inay ku qaadaan.
Waa xaraash wey.
Taa waxay noo qaabilsan qaybta Oromka, odaygii Muuse iyo intii ku heernayd ee maxaa ku yidhahdaa dad Hargeysa.
Haa, hey.
Meesha quruntada mukhbaaradda.
Way qurtay. Suldaan Mukhbaarad ka waran, Suldaan Mukhbaarad.
Iyo Suldaan Mukhbaarad ama kale oga, subxaan Allah. War odaygaas waxay ahayd baan umalaya ku dhawaada ma 4 bilood mise 3 bilood ayuu intii soo istaagay bir war dagaalka gala. Dad badan inay moodaa cad ka tahay moodeen oo raq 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 xoogaa isku baalkeeyeen, kabacdina hoos buu ka dusay oo dee ma aqaan meel Bahal calaqa miyaa laga keenay?
Mukhbaaradii dee. May, mukhbaaradii Hargeysa kalaab, Hargeysa kalaab mudubishda.
Halkii buu hawshiisii shushubtay oo isaguna liiskii Oromada ku biiray oo laftinaga wadinaga balbalowna galaana balaayadii buu ka hortagay oo isla soo dhaweeyey.
Waa garta.
Magacaa alla bi'i alla dadkan iminka maxaan ku idhahdaa, war waxaan baysirmasaaqii hore oo la yaqaanay armaanuba ahaynba.
Maahe, maahe, wallahi ka toobin.
Annagu waxaanu naqaanay
Nin reer bariya oo aad garanayso sanaa kaala yimi oo waxaa ku hadlaya, war ma aha annaga, ma aha annaga.
Laa xawla walaa quwata. Wallaahi waa runtaa, waa nin reer Sanaaga, waa nin maxaan ku idhahdaa, Muuse Bokora, waa nin Biciide ah, inuu Axmed Faarax Biciide.
Waa Axmed Faarax Biciide, waa Axmed Faarax Biciide, kuwa ugu shishe waa kuwa.
Anaa reer Sanaaga, anaa nin reer Sanaaga ah, si fiican baan u garanayaa. Marka nin reer barigu dad sumcad iyo sharaf le bay ahaayeene, kolleyba dee sidani si maaha, waxaan u malanayaa
Waxbaa jira abti, waxbaa jira, waxbaa jira.
Dambe waxaa jira waxa la yidhaahdo Waa lasoo bandhigaya, waxbaa la isdaba taagaa.
Nigeria waxbay daba taageen. Eleg.